Saarantihiin hawshaasna waan aqbalay. Sidaasna waxaan ku shaacinayaa inaan ahay musharax u sharxan golaha deegaanka, doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, oo markaa ah maayirka ama duqa caasimadda ama mahdiga caasimadda, inta badan kulmo magacaas loo yaqaano. Waxyaabaha igu kalifay markaa inaan sharxan waxaa ka mid ah aqoonta maamulka magaalooyinka ama waxyaabaha loo yaqaano urban management ama urban development. Waxaan maanta magaalada Hargeysa, khaasatan hudheelka Degalsame, xafladdan waan ku qabsannay. Alxamdulillah rabbil caalamiin, si wanaagsan ay noogu dhacday. Dhammaan waxaan mahad celinayaa bahdiina dhaqanka, odayaasha, haldoorka reerka, aqoon-yahanka, ganacsatada, bahda sheekhyada dhammaantood iyo edda Faadumo oo dee ah role modelka siyaasadda ay nagu matalan inta badan. Faadumo dadkan ku dayan jiray bay ka mid ahayd. Waxaa sidoo kale hadalka laga soo hadalqaaday Cabdicasiis Aadan Habane oo ahaa xildhibaankii inoogu horreeyey meesha inaga gaadhay, oo ahaa aniga role modelkaygii, qofkii shaqadii ugu horreysayna ii hirgeliyey. Sidoo kale Maxamuud Aadamaal oo aan isagana aan hilmaami karin, oo ahaa qofkii scholarshipka dowladda hoose isaguna sabab u ahaa, qofkii koowaad ee reer Cabana Cabdullah Hanuun jaamacad scholarship oo Etoobiya la galo dee tegey, oo weliba jaamacaddii dowladda ah ama shaqaalaha dowladda, Ethiopian Civil Service University ama Mengist Serategna Bet, kolba waxa magaca loo yaqaano. CS aydan baan ka tagnay. Maxamed Mixilo Boqorre oo ahaa markaa guddoomiyihii maxadka shaqaalaha, hay'adda shaqaalahan waxaa haystay waqtigaas Nuux Sheekh Muuse Ducaale ayaa guddoomiyaha. Maxamed Mixilo Boqorre baa yidhi, "Adeer, dad human resource management keliya u ahaa, waxaad qaadan kartaa fieldka loo yaqaano urban infrastructure management," oo ah markaa maamulkii magaalooyinka. Sidii baan ku qaatay, 2 sano boardina baan galay. Allah u naxariistay, waxaa markaa geerida ku beegantay inuu markaa aabo dhintay waqtigaas Cabdillaahi Axmed. Magacan Axmed Caaqilna inta ugu badan waxaa loo yaqaanay social media isticmaali jiray. Axmed Caaqil ayaa dabeetana halkaa ka timiday Axmed Cabdillaahi Axmed ama Axmed Tima Case, qofka suu yaqaano. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa, madaxaadii saaran tihiin. Hawshaasna waan aqbalay. Sidaasna waxaan ku shaacinayaa inaan ahay musharax u sharxan golaha deegaanka, doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxyaabaha igu kalifay markaa inaan sharxan waxaa ka mid ah aqoonta maamulka magaalooyinka ama waxyaabaha loo yaqaano urban management ama urban development, oo aan ka mid ahaa dadkii saaxadda ku jiray 10-kaa sanana khibrad helay. 2015 masterta soo dhammaynay, sidii baan waddanka ku yimiday. Soltelco oo ah markaa maayirkii waqtigaas ayaa dabeetana sidii shaqada kula bilaabay. Ina Mooge oo markaa ah maayirka ama duqa caasimadda ama mahdiga caasimadda, inta badan kulmo magacaas loo yaqaano, ayaan la sii waday. Laba district engineer baan soo maray, 31-ka May iyo degmada Ibrahim Koodbuur. Iminkana sidii xarunta ku joogay. Hamigaas iyo musharaxnimada ayuu damac iga galay inaan markaa meeshii fuulo, awood u helo inaan markaa sii wado shaqadii markaa iyo waxyaabihii aqoonta aanu lahaa. Qofkuna waxyaabaha aqoonta uu leeyahay ma fulin karo, awoodu uma heli karo inuu meel gaadhsiiyo ilaa iyo markaa uu leeyahay saxiix iyo awooddii. Waxay noqonaysaa haddii kale waxaad kaydisay ood meel ku hayso makhaanad. Marka aad baad mahadsantihiin tolka, aad baan ugu wada mahad celinaya dhammaantood. Saasaad markaa aad intaas kusoo koobaya. Aad baad mahadsantihiin.
Maashu way inoo fadhiisanayaan, waynu sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Axmed wuxuu inoo sheegay inuu injineer yahay, dowladda hoosena in fara badan uu kusoo dhex jiray. Waxaan u yeedhi doonaa Doctor Sayid si uu kelmad kooba inoo yidhaahdo. Soo dhowo, doctore. Dadku waa fara badan yihin, laakiin waa isku raraya.